Wiilashii shalay hawdka ku bixinaaye ee ayagoo gaari ay dhaawacooda ku qaadaan aan lahayn lugaynaaye, ee gaari saadu sida ayadoo jirin lugaynaaye, ee booyad biyo u wadda ayadoon jirin lugaynaaye.
Waxaa ka mid ah Jenaraal Odawa oo xilka laga qaaday iyo go'aan degdega oo ka yimid dowladda Turkiga, kaasoo lagu bedelay Jenaraal Odawa. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Taliyaha la magacaabay waa kuma, maxuuse soo kordhin doonaa ciidanka Soomaaliyeed oo ka walaacsan xilka qaadista lagu sameeyey taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo niyad sami la'aanta kasoo laaban karta ayaad warkan ku daawan doontaan. Golaha wasiirada go'aankooda, cidda kala shaqaysay iyo saameynta Turkiga, qorshaha Turkida uu ka rabo milatariga Soomaaliya ayaad warkan ku daawan doontaane. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, dowladda Turkiga ayaa markaan faragelin toosa ku sameyneysa amniga qaranka Soomaaliya, waxayna go'aansatay inay xilka ka qaado taliyihii militariga, islamarkaana ay magacowdo taliya iyadoo hore usoo tababartay, islamarkaana ka mid ah taageerayaasheeda. Taliyahan oo ku hadla luuqadda Turkiga ayay u xulatay inuu noqdo taliyaha ciidamada, waxaana haatan loo arkayaa mid saameyn gaara leh, waxaana arrinkan u muuqataa mid si weyn u xaqiijin doonta isbeddel siyaasadeed, islamarkaana ay u tahay go'aanada wadajirka. Waxaa loo qaatay tillaab si muuqata u saameyn doonta amniga iyo siyaasadda, islamarkaana taliyaha waxay kaga dhignaan doontaa xaaqadan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrinkan ay muujinaysaa isbeddel siyaasadeed. Tanina si weyn ayay u xaqiijin doontaa go'aano siyaasiya iyo sidaas oo kale go'aano aan la soo dhoweyn, waxayna u muuqataa tallaabooyinka inaanu taageeraynin qorshaha siyaasadeed. Taliyahan oo muddo muhiim u ahaa isbeddelka qaranka ayaa haatan xilka laga qaaday, waxaana arrinkan ay muujinaysaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan inay u tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay u muuqataa go'aano siyaasadeed oo si buuxda u saameyn kara isbedelada qiimaha leh, xaqiijinta iyo dadaalada muuqda, kuwaas oo saameyn gaara ku leh isbedeladii siyaasadeed ugu dambeeyey. Kastaba, xilka qaadista Jenaraal Odawa ayaan laga soo dhoweyn gudaha ciidanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna sheegayaan inay muhiim tahay in taliyahaas xilkiisa loo dhaafo, islamarkaana oo ahaa nin firfircoon, shaqadiisa ka adag, islamarkaana dalkan kusoo hogaamiyey wadadii ugu fiicneed, ayna tahay in dib loo soo celiyo. Taliyaha xilka qaadidiisa ayaa la kulantay dhaliil weyn, waxaana dadku ay leeyihiin tani ma ahan mid looga baahnaa ciidamada. Sidaas oo kale saraakiisha ciidanka ayay kula taliyeen inaysan qodobkaasi qaadan. Tallaabtan waxay u muuqataa mid saameyn ku yeelatay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, walow ay jireen hadalla taliyaha hore loogu eedeynayay sida qorshihiisii maamul ee dagaalka iyo qorshayaal kale oo saameyn ku yeeshay taliyaha militariga. Waxaana ka mid ah qorshayaashii markaasi dagaalkii ka dhacay magaalada Raskamboni iyo sidaas oo kale qorshayaal kale oo la mid ahaa tallaabooyin ay ka mid ahaayeen qorshayaashii ka dhacay magaalada Aadan Yabaal, taasoo Jenaraal Odawa iyo ciidamadiisu ay hore uga soo baxeen, taasoo markaasi la kulantay cambaareyn weyn oo ka imaaneysay dad badan. Haddaba taliyahan xilka laga qaado dadku waxay u arkeen tallaabaan habboonayn, xilliganna aan la soo dhoweyn, walow ay jireen khaladaad badan, balse dowladda Turkiga ayaa kaalin ku lahayd in taliyaha markaasi laga ololeeyo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Turkiga ay kula taliyeen inuu ka fogaado Jenaraal Odawa, islamarkaana uu keeno taliyo kale oo ciidamada Turkidu ay tababareen, islamarkaana tababar kusoo qaatay dalka Turkiga, waana sababta ka dambeysay in ninkani xilka markaasi loo magacaabo. Dadka badankood ayaa ku talinaya in arrintan ay ahayd in dowladdu dib uga fakarto kana fiirsato, laakiin qodobkaasi dowladdu ma qaadanin, waxayna xilka ka qaaday jenaraalkan da-da yar. Jenaraalka ayaa la filayaa inuu bedelo ninkan kale oo Turkida lagu soo tababaray, kaasoo loo yaqaano Ibraahim markaasi Maxamed Maxamuud, oo xilkaani haatan la wareegaya. Horey ciidanka saadka ayuu u haystay, wuxuuna ka shaqayn jiray gaadiidka saadka iyo qorshayaasha kale ee la xiriira. Ninkan wuxuu u muuqdaa nin markaasi saameyn ku leh siyaasadda. Haddaba dowladda Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay taageeraysay isbeddelka ciidamada, waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankani wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya isbedelada iyo qodobada xiisaha leh. Si kastaba, dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, waxaana sidaas oo kale qorshahan ay qayb ka noqon doonaan tallaabooyin siyaasadeed oo muddo dheer soo socday, waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan muhiim ayuu u noqon doontaa dadaalada siyaasadda, isbeddelka iyo qiimeynta ay lagu leeyihiin.
Waxaana dadka badankood u arkaan istaraatiijiyadan muhiimad gaara inay u leedahay amniga qaranka iyo siyaasaddiisa. Walow dadka badankiis ay leeyihiin tani waa muhiim, haddana si muuqata ayay u saameyn doontaa. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka noqon doonta siyaasad qaran, isbeddel iyo tallaabooyin la filan karo maalmaha soo socda inay jawaab u noqdaan xaqiiqooyinka taagan. Si loo horumariyo dadaaladaas, dadkuna u gaaraan yool siyaasadeed oo laysku halayn karo, waxaa muuqanaysa tallaabooyin ay dowladnimadu kaga jawaabayso xaaladaha taagan, kuwaasoo u muuqda inay xaqiiqada rasmiga noqon doonto. Walow dadka badankiis ay ahaayeen kuwa si adag isha uga hayay xaaladan, haddana waxaa muuqata go'aano siyaasadeed, istaraatiiji ah, tallaabooyinka qayb ka ahaa sidaasoo kale saameyn lahay. Waxaana muhiim ahaa in dhinacyadu iska kaashadaan dadaaladaas, sidaasoo kalena la maareeyo go'aanada wadajirka. Jenaraal Odowaa wuxuu xilkan soo hayay muddo dheer, wuxuu ahaa nin firfircoon, kaalina ku lahaa ciidanka amniga qaranka, balse waxaa saameeyey saraakiil kale oo kala duwan, kuwaasuu markaasi qiimo agtiisa markaasi ku lahaa. Waa kuma haddaba taliyaha cusub? Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Ibraahim Maxamed Maxamuud, wuxuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan hogaanka ciidanka xoogga dalka. Si gaar ah wuxuu u hogaaminayay taageerada guutada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano General Support Command, isagoo xilka muhiimka markaasi loo magacaabay sanadkii 2014-kii bishii Juun, kadib wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sarkaalkan ayaa mas'uul ka ahaa maareynta farsamada ee ciidanka, isagoo si gaara u kormeerayay bixinta sahayda, agabka difaaca iyo sidaasoo kale nidaaminta gaadiidka ciidanka, si loo hubiyo in howlgallada ciidanka qaranku ay helaan taageerada looga baahan yahay furimaha dagaalka. Maanta golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa Gaashaanle Sare Ibraahim Maxamed u magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo hogaamin doona ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana loo arkaa tallaab markaasi dad badan ay su'aalo ka keenayaan qaabka lagu xushay, kartidiisa iyo saameynta ay ku leeyihiin dalalka shisheeye, taasoo sidaas oo kale bixin doonta jawaabo aan ku habboonayn halka ciidanka iyo hiigsigiisa uu yahay. Jenaraal Odowaa waxay ku noqon doontaa tillaab adag inuu xilkaasi waayey, waxaana loo arkayaa in xilka qaadistiisu ay ahayd qodob lagu degdegay, waxaana dadka badankiis weydiinayaan taliyahan sababta loo doortay. Waxaa dadka badankiis sidaasoo kale ay ka hadlayaan qorshayaasha kale ee aragtidan la xiriirta iyo saameynta ka dhalan karta iyo hadalhayn weyn oo arrinkaasi la xiriirta, taasoo muhiim u ah amniga iyo siyaasaddiisa. Qodobadaas ayaana qayb ka ah tallaabooyin si buuxda u saameyn kara ammaanka iyo siyaasadda. Maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda ayay noqon doontaa go'aan kale, waxaana dadka badankiisa ay ka hadlayaan sida arrinkan ay muhiim u tahay in qorshahan lagu wada shaqeeyo. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay tallaabooyinkan ayaa muhiim u ah go'aanada siyaasadeed ee ammaanka, sidaasoo kalena waxay u tahay dadaal loo dhan yahay, qiimahaasna waxay soo jiidan doonaan dadka badankiis, waxayna arrinkan noqon doontaa guul weyn. Haddaba waxaa la sugayaa maalmaha soo socda in loo darsado Jenaraal Odowaa iyo inuu isagu guuleystay. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.